Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa in cajaladeeda aad i shargaraysaan. Tolkay baan la hadlayaa iyo reerkan Hargeysa maamula ayaan rabaa. Garnaqsi weeye cajaladeydu iyo cid kastoo khusaysaba. 32 sannadood ka badan baan dul qaadanaynay dhibaatada lanagu hayo. Muuse Biixi baan dhegaysto, wuxuu leeyahay Laascaano qof aan iyaga ahaynoo joogay ma jirto gobolkaas oon ahayn barasaabka. Maca daalika way iska saareen, Harti uu iska soo saaray, xataa taa uu diiday, gobonnimuu qaatay, gunnimo uu diiday. Waad ogtihiin wixii ka dhacay. Innaga gobolkeenna hal qof oo reerkeennii ma joogo. Occupation army wax la ydhaha baana haysta, waa laynagu haystaa. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkii aad kaga dhawaaqdeen shalay toole, go'aanadii aad soo saarteen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeenaya, waan idinku garab taaganahay. Farxad bayna ii keentay aniga iyo dhammaan qurba joogta iyo qolqoljoogta Ciise meel kastoo dunida joogaanba. Xalay farxad bay igula soo hadlayeen. War wanaagsan baad soo saarteen. 32 sannadood dulqaadkeedu doqonnimo ma ahayn oo Ciise dulqaadanay doqonnimo ma ahayn, dowladnimo ayaa jirta. Dowladdu mas-uuliyad baa jirta ka saaran dadka ay madaxda u tahay. Ciise qabiil ma ahayn ee wuxuu ahaa qaran, nation waxa la yidhaahdo ay cid walba la nooshahay, taas ayuu dhowray. 32 sannadood oo gunnimo ah ayuu qaatay oo reerkaasi ku hayay anjaarkana. 32 sannadood ayay dhibaatada ku hayeen. Waxaana dhibaatada inoo keenay waa dowladnimada, waa qarannimada aan ahayn baa keenaya. Waxaa kaloo keenay dhibaatada intaa leeg inayna gaadho xeerka iyo ugaaska qura aan leenahay baa keenay. Anigu saasaan rumaysana. Maanta haddaad gaadheen dhibaatada ina soo gaadhay, aad aragteen oo dareenteen, waa Ilaahay mahadi. In badan baan anigu in dhibaato laynagu hayo oo dadkeennii dulmi lagu hayo oo geeda ka dulbaxeen dhilooyahan laydhaah. Geed baa jira geedaha ka dulbaxa oo markuu ka dulbaxana flower bixiya. Markuu ka dhargo geedka, dhiiggiisa ka dhargo, dheecaankiisa ka dhargo, flower baa ka baxa. Dhilowyahan baa la ydhahdaa. Reer baa ina qabsaday 32 sannadood ina haystay oo gobolkeenna haystay oo meel walba jooga. Iyagu ilihii dhaqaalaha biib bay ku riteen, biib ku nuugay. Maanta haddaad garateen waa guul, waa qadar Ilaahay inaan 32 sannadood saa laynoo haysto, qadar bay noqotay. Laakiin maanta haddaad hadasheen ood garateen waa wax wanaagsan. 3 bilood aad u qabateen baa fara badan inay dhulkeenna ka baxaan, way badan tahay. Haddana wixii aad idinku ogolaateen baan anaguna idinla ogolnaho, idinku hambalyeynayna. Saddexdaa bilood, January, December, January iyo February, 1da Mars inay dhulkeenna ka baxaan iyaad u qabateen. Markaa waa jeclaan lahaa inaan aniguna joogo oy ka dareeraan. Haddii shirka aad qabateen wixii aad sheegtaan aad fulin weydaan, munaafiqiin baad noqonaysaan. Uufuu bilcahdi ina cahdu kaana mas-uulan. Haddii aad shirka waxa aad qabateen eed sheegteen haddii ay suuro geli weydo, Ciisow tolkayoo, munaafiqiin baad noqonaysaan. Munaafiqna waa ahlunaar. Waa inaad fulisaan. Executive waa inay heshay qoladii fulinta, guddigii fulinta waa inay joogtaa oo waxa aad ka hadasheen oo dhan one by one waa in loo check gareeya, one by one waa in loo check gareeya. Dulqaadka intaa ka badan doqoniimuu noqonaya. Reer baa ina dusha inaga fuulay. Geed baa jira la yidhaahdo keligii noole oo geedaha kaluu dilaa markuu ku baxo. Gobolkeennii amba degmooyinkeennii waa la haystaa, innagu waxba kama nihin haba yaraatee. Ninka barasaabka ka ah Saylac, beri dhoweyd qolada Tika la yidhaahda ee Turkiga dadka caawisa ayaa mooteera u soo dirtay. Hargeysa isagoo joogu ka soo hadlu yidhi: "Mooteerada lama soo dejin karee, meel igu xereeya." Yacni inaan xoolo noqonaan idiin sheegaya. Heerka ayna gaadhsiiyeen, heerka ayna gaadhsiiyeen ina marinaya waad arkaysaan. Halkaasaan gaadhnay in uu isagu iibsado Macaawanadii xataa u imanaysay gobolka ee dadkeenna dadka baahan la siinayay isaga ayaa qaatay. Waa ninka ka ah barasaabka Saylac. Dhibaata ina haysato xooga, laakiin way soo gaadhay waktigii aan ugu talagalay. Ilaahay qadare ayay noqotay. Nimankii madaxda ahaa ee reer Jabuuti iyo meel kastoo ay ka yimaadeenba, aad iyo aad, iyo intiina joogtay shirkaa ka qayb gashayba, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa idhi macalooshiina macalooshaaday ku jireen markaad hadlayseen, hadalladiina saad u dhigayseen, turxaan la'aanta, cidna ma idaan xaganayn. Dadka idinla nool, reeraha idinla nool, cidna ma idaan xagan. Waad gar dhigateen, waad gar qaadateen. Muuse Biixi oo hadlaya ayaan halkan idiin soo dhigaya. Anugu sida wax la iskugu dhejo ma aqaano, laakiin waan hadlaa. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waxaan ka goonay markay madaxweynihii qaateen, ay prime ministerkii qaateen, ay wasiirkii arrimaha gudaha qaateen, ay wasiirkii arrimaha dibadda qaateen, ay kii maaliyadda qaateen, ay labadii jarnaar ee ciidanka qaateen, ay kii asluubta qaateen, baan kari weyni wuri, waan ka baxnay, saasaan uga baxnuu leeyahay. Saasuu u gar dhiganaya. Waan intus waan idiin soo dhigaya. Innaga maxaad u malaynaysaan marka idan Daaroodu ka baxay meeshane, Ciisiya Sabaroob baa ku hadhay? Maxaynu nahay inagu markaa? Maxaynu nahay inagu markaa? Su-aashaasi idinka idin taalla. Abtiyaasha ay weydiinba maaye, laakiin idinka horta maxaa idin tahay markuu sidaa idin leeyahay? Xataa qof shaqaalaha uu idiin diiday inay cashuuraha joogaan. Hal wasiir iyo wasiir ku-xigeen baa nationka intaa leeg ee gees ilaa gees degan bay leeyihiin. Cashuurta dadka laga guro, cashuurta baad bixisaan, lacagta reer baa iska leh, dhaqaalaha reer baa gurta. Qabiil kastoo Isaaqa, jilib yaroo Isaaqa ayaa idinka kuraas badan oo idinka madax badan, waanad ogoleydeen. Waxba dee kama hadlayno waxaasi waa waxa dhacay oo qadar bay ahayd, qadar dhacay bay ahayd in sidaa aad noqotaan. Dulqaadna anigu waan ku darayaa, dulqaadna wuu jiray, mas-uuliyadina way jirtay oo meel walba inay idinku qabsadaan wax dhacay weeye, wax maanta lasoo qaban kara ma aha. Laakiin maanta waxa aad ku hadasheen baa annaga farxadna geliyey. Hadalka aad ku hadasheen baan ku faraxsannahay. Inaad ka dhabaysaan baan rabnaa. Awooddii baad leedihiin, dhaqaalihii baad leedihiin, awood milatari baad leedihiin, tu siyaasadeed baad leedihiin, tu dhaqaalaad leedihiin. Intaa waa inaad ku fulisaan 3-daa bilood gudahood. Haddii ay fulin waayaan, ultimatum wey waxaad qabateen. Ultimatumka dowlad ayaa samaysa awood leh, waa ultimate. Shirkiinu yuuna noqon shirarkii Hargeysa ka dhacayay ee magaalo walba ka dhacayay ee odayaasha qayilaa qabanayeen yuuna noqon. 32 sannadood baad aamusnaydeen. Wixiinu waa inuu noqda wax janawana, wax muuqda waa inuu noqdaa, warkiinu waa inuu caddaadaa. Haddii nimankaasi sidaa aad ula hadasheen qaadani waayaan, waa inuu raddal ficilkii waa inuu jiraa, consequencegii waa inuu jiraa, waa inay dhadhamiyaan, waa inay dhadhamiyaan. Innagu cid aan u yeedhanayna iyo reer hebel iyo kaalaya hiil walaal uma baahnin. Awooddii baan leenahay, awooddii dhaqaalaan leenahay, tii military baan leenahay, tii siyaasadood baan leenahay. Waa inaan u isticmaalnaa sidaan uga saari lahayn dhulkeenna, uga fiiqi lahayn nidaamkani, sidaan u baabiin lahayn dhulkeenna una uga jireen. Kuwa Jabuuti jooga ee dowladda madaxda ka ah ee meel walba haysta inay nala deganaadaan waan ku faraxsana, iska joogaan, waa dad wadaniine. Laakiin ninkii aan ku faraxsanayn ee hawsheenna soo dhex gal ha iska tago, meeshuu ka yimid ha ku noqdo. Annagu dulqaadkii naga dhammaaday. Ciise haddaan nahay, dulqaadkii iyo doqonnimadii aad nagu ogeydeen ha noogu soo talagelina. Doqonnimadii way naga dhammaatay. Wixii aad nagu ogeydeen, dadkii la cashuurayey ee madaxooda la cashuurayey ee dhaqaalahooda la guranayey ee maalin walba lagu soo kallahayey oo occupation military ay haystaan ee meel walba xero ciidan uga samaysteen ay dadka ku dhibaan, wixii waa dhammaaday, haddad waa dhammaaday. Dowladdii Jabuuti Ilaahay ummadda uu soo jeediyey bacda cusri yusr, yacni dhibaatada badan ay nagu hayeen intaa dadkeenna ay ku hayeen, maanta waad aragtaan wanaag baa yimid. Galbeedka sidaasoo kalea ka dhacay oo ugaaskeenni baa ku maqan shir galbeedka. Dowladda Itoobiya xaaladeennii, qolooyinkii nagu soo duulay warkeedii waa dhammaysay. Prime minister ku-xigeen baa ka noqonnay dowladda Itoobiya 120-ka milyoona. Maanta nasrigii waa yimid. Awooddiinna waa inaad exercise garaysaan. Waxa aad tidhaahdeen waa inuu noqdaa wax rumooba.
Hadduu rumoomi waayo, hadal munaafaqadeed buu noqonaya. Midna wax odhan laha abtiyaashay: abti, innaga waxba nagama dhexeeyaan, isku qadiyad baan nahay, rag baanu ishaynaa, dhulkayagii baa la qabsaday, annaga waanu isdifaacaynaa. Awood military iyo tu dhaqaale iyo tu kale siyaasadeedba waan isku difaacaynaa. Dhulkayagina waan ka saaraynaa qolooyinkii nagu soo duulay. Inaad idinku naga gaabsataan oo daawataan. Dhulbahanta Daarood uu ka baxay Somaliland, waxaa ku hadhay waa labadeenna, waa Ciisiya Samaroon iyo Isaaq. Annagu waxa iyagii baan rabnaa toos, cidaan weydiisanaynaa ma jirto, oon gacanta hoos dhiganayna oon baryaynaa ma jirto. Xoog baan rabnaa inaan ku qaadanno. Xoog ma aha baryo, waa garnaqsi. Wax iyagu waa cadyahay. Xoog baan rabnaa, waxaas aan sheegnay ee shirkaa laga hadlay baan rabnaa sideeda inaan ku qaadanno. Idinkuna daawada. Qaar badan oo Ciise igu soo taagaraynayay, qolooyin badan oo Samaroon oo caytamaya oo Ciise caayaya. Wararta Ciise oo dowlad baa tiri, beri horena waa idiin sheegay. Haddii nin Samaroona ama gobol Samaroon idin caydo, wax weyn ha u arkina, waayo dowlad baa tihin, dowladnimadaa ka weyn. Haddii la yidhaahdo waraabow, waraaba cay maaha, amba waxyaalaha fara badan oon odhan karin laynagu dhaho cay maaha. Ciise waa waraabe, waa okay. Waraabuhu waa qabiil dhan oo hilbaha cuna, wixii oo nool bay cunaan. Hyena family baa la yidhaahdaa. Aygaa ka mid a, dacawadaa ka mid a, yeydaa ka mid a, dalxawgaa ka mid a, amba saynwalaca, waraabahaa ka mid a. Way isku hiiliyaan. Waxoo noolna way cunaan, wax kasta isagoo nool bay cunaan, isaa u googoostaan, waxba ma calaliyaana, way siibaan. That means dad adag inaan nahay bay sheegaysaa marka layna leeyahay waraabow. Wax kale ha u qaadanina. Abtiyo hadduu inacaayana uu iska cadhoonaya, hala yaabina. Abtiyo wax inaga dhexeeyaa ma jirto. Abtiyo mas-uulkooga waxay yidhahdaan dhegey dadka mas-uulka, hooyooyinka baryaraha iyo mas-uulka, dadka mas-uulka waaweyn idin caayi maayan. Hadday xataa wax idin aflagaadeeyaan, dadkaasaa la dhegaystaa. Laakiin daban dadkani Facebook waxa ka raadiye ee share garayn iyo like iyo waxa yidhaahda, hadday idin caayin ha dhegaysanina. Wax xumaano ay noo qabaan abtiya ma jirto. Isku qadiyadna waa nahay. Reerkan markaan iska saarno ee meel iska saarno ayaan iyaga amba waxa isku darsanaynaa amba aynu kala tagaynaa, laakiin reerkana horta meel iska saaraynaa. Anigoo jaamacadda ka dhigta Sacuud amba waddanka Masar ka dhigta ayaa safaarad baa ku taallay Jabuuti leedahay Masar. Nin Cabdibislaan la yidhaahdo oo Arab ayaa madax ayaa ka ah safaaradda. Waxay noo diideen in xataa safaaradda aan ku dhiganno calankii Jabuuti. Safaaraddii Jabuuti baa lanoo diiday in calanka oo xaflad baan ku samaysanayna safaaraddii, leyrhkaa lanaga baktiyey. Arab buu ahaa ninkaa, Isaaq buu ahaa, islaantuna Isaaq ba ahayd. Qolooyinkan iskuullada nala dhigta Qaahirana safaaraddaasay buuxayeen, 20 iyagoo abay joogeen oo reer Burco ayay joogayeen. Waxaasoo dhan baa ina soo maray. Dulqaadkeennii wuu farabatay Ciisow. Maantana safaaraday yihiin, safaaradaheennii iyaga ayaa jooga. Waa reerka sidaas inoo gala innaga ee hal darag hal qofoo wax qoro noo diiday dhulkeennii 32 sannadood addoonka ku naa ayaa weliba qusuladihii safaaradihii dabadahana inoo jooga. Waxa ka xun kanaad og tahay cadowtinimadiisa, waxa ka xun kuwa adigu aad og tahay ee fereerkaaga ka dhashay ee ku dhibaataynaya. Dhaawaca uu inoo geysto ninka la yidhaahdo safaaradda jooga meeshan jooga Muqdisho, maxay Hargeysa, Kawaaliya ninka la yidhaahdo, dhaawaca uu inoo geysta cid inoo geysatay ma jirto. Waa ninka warqadaheena bixiya, adhadhatigana bixiya, waxa la bixiya ee iibiya Kawaaliya. Islaantani guryaha dhistee dadka repatriationka ku samaynaysa ee keenaysa Jabuuti, kaasaa ka xun. Ka safaarad ka jooga boorka Jabuuti baa ka xun ee timaha cadle. Dadkaasi dhibaatada ay noo geystaan kabitaankeeda ay nagu dheeraanaya. Dhaawacay Ciise u geystaan, dhaawacay Ciise gaadhsiiyaan kuwaa innaga inaga dhashay ayaa sida looga badbaadaa, healing sida loo daweeyay waa adagta. Wax kastaba way iska dhammaanaysaa. Maanta wixaa go'aankaa aad gaadheen ayaanu idinku garab taagannahay. Waad naga farxiseen, Ilaahay idinka farxiyo. Kuwii dhammeeya ee go'aankaa aad gaadheen ka dhameeya inaad noqotaan baan idinka rajaynaynaa. Clear messagena waxaad u dirteen maamulkii Somaliland, warcad oon leexleexasho lahayn, oon cabsi lahayn baad dirteen. Warkaa hadday qaataanna waa alxamdulilah, hadday diidaanna they will face the consequence. Qadhaadhka dhadhaminayaan, qadhaadhka ayay dhadhaminayaan. Aad baan idin salaamaya.